In ka badan 50 bukaan oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maanta ee Ex Control Afgooye oo dhaawac ahaan u yaala cisbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho ayaa Kamil Group of Company gaarsiisay deeq lacageed si ay u garab istaagto bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan ee ka soo gaaray qaraxii maanta. Guddoomiyaha Kamil Group of Company, Maxamed Cabdi Buule, ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada, isagoona ugu duceeyey inuu Alla bogsiiyo, wuxuuna u sheegay ehelada dadka dhaawacyada qaba kambani ahaan in ay ka warqabi doonaan, maadaama Kamil ay bulshada u adeegto kuna najaxeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo abuur loo sameeyey. Kamil Group of Company ayaa noqday kambanigii ugu horreeyey oo howlo khayri ah oo tabarucaad ah u sameeyey dhaawacyada jiifa cisbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.